Munaasabadan oo lagu xusayay sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay wakhtigii la aasaasay ciidanka booliska ee Somaliland ayaa maanta lagu qabtay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Saaxil, maryaha dekedda Berbera, maamulka degmada iyo weliba saraakiisha kala duwan ee ciidamada amniga iyo madax ka kala socotay hay'adaha laamaha dowladda. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay kana warramay dhacdooyinkii sanadka taliyaha laanta CID da ee gobolka Saaxil, Ibraahim Cabdi Awnuux Ibraahim Dhagasayn.
Dil waxaa dhacay saddex, waxaa loo xidhay laba, maxkamad waxaa la geeyey laba, si gaabanna waxaa lagu dhameeyey hal kiis. Xukun ayay maxkamaddu ku xukuntay labadaasi nin ee dilalka geystay, dilalkaasoo ka dhacay go'da iyo gobolka degmada Laasciidle. Kubsi waxaa isku day dil wuxuu ahaa saddex, saddex ayaa la xidhay, hal si gaaban ayaa lagu dhameeyey, labana way caddaan waayeen. Iskuday waxa weeye kufsigu wuxuu ahaa 22, 15 ayaa loo xidhay, 11 ayaa caddaan waayey, 14 ayaa maxkamad la geeyey, 10 ayaa xukuna, si gaabanna laba ayaa lagu dhameeyey.
Taliyaha howlgelinta ee gobolka Saaxil, Mawliid Cabdilaahi Aadan, ayaa isaguna waxa uu ka warramay aasaaska ciidanka booliiska iyo weliba ahmiyadda ay maalintani leedahay.
Guud ahaan gobolka Saaxil haddii aan isyar dul taago, nabadgelyadiisu aad bay wanaagsan tahay. Ciidanka bileysku waa ciidankii amniga. Waxa weeye haddii Ilaahay leeyahay shaqa ahaanna si wanaagsan baa maaragtay shaqada loo qabtaa. Wuxuu ka kooban yahay ciidanka bileyska gobolka Saaxil lix saldhig oo dabadda iyo saddex gudaha iyo shan laamood.
Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, Muuse Xasan Kaahin, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay maalintan ahmiyadda ay qaranka ugu fadhido.
Maanta waxaa jananka jooga waa jananka aad iyo aad buu meel sare u soo gaarsiiyey ciidanka booliiska. Waad arkayseen gaadiidka iyo ciidanka marayey iyo habkooda oo dhan. Waxaweye waxaan aada ugu mahadnaqayaa taliyaha guud ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaan bulshada reer Berbera ama Somaliland ba waxa weeyaan waa bulsho aada ugu dhibirsan oo ugu ku garab taagan hawsha booliisku qabanayaan. Bulshadaana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska ee gobolka Saaxil, alifleyda, dableyda, saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo xaasaskoodaba.
Madax ka kala socotay hay'adaha laamaha dowladda oo munaasabadda ka soo qayb gashay ayaa iyaguna halkaasi hambalyo iyo bogaadin hawada u mariyey ciidanka booliiska ee Somaliland guud ahaan iyo xaasaskoodaba. Waxay sidoo kalena ay ka warrameen ciidankan iyo ahmiyadda uu leeyahay amniga iyo nabadgelyada guud ee waddanka. Xogayaha dowladda hoose degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali, iyo sidoo kale maryaha guud ee dekedda Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray.
Dhammaan ciidanka gobolka Saaxil waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa in sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo dhammaan idinka iyo xaasaskiina iyo carruurtiinaba.
Waxa weeye qarankan isaga ah haddaydinaan jirin halkaa ma soo gaadheen, horumarkaana kuma tallaabsadeen, amnigaana ma heleen, kala dambaynta iyo ilaalinta nidaamkana ma uu muxuu ahaaye hagaageen. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa.
Ku-xigeenka duqa Berbera, Nuur Cabdi Jaamac, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, ayaa iyaguna ciidanka booliska ku hambaliyeeyey munaasabaddan ay xusayaan ee sanad guurada 28aad.
Waxa weeyaan haddaan ciidanka boolisku jirin wax badan inooma ay suuro galeen oo xagga amniga ahi. Boolisku waxa weeyaan saaxiibka bulshada, waxa weeyaan ciidanka mar walba la socda xaaladda maaragtay guud iyo tagaarba ee dhaqdhaqaaqa nabadgelyada.
Waxaanu aada ugu qanacsannahay oo aanu ku faraxsannahay booliisku laga soo bilaabo aasaaskiisii ilaa maanta tadawurka iyo isbedelada iyo dadaalku soo sameeyey iyo shaqadu soo qabtay. Waxaynu ku faraxsannahay in uu xilligii la bilaabay halku taagnaa iyo maanta halku cududiisu taagan tahay inuu isbeddel weyn u dhexeeyo, uu aada u dhismay.
Intaasi kadibna ciidanka booliiska ayaa waxay soo bandhigeen dabaaldeg iyo damaashaad ay kor ugu qaadayaan maalintan ay xusayaan, waxaana ay socdaal gaadiid ah ay ku dhex mareen dariiqyada jidadka waaweyn ee magaalada Berbera, iyagoo ruxaya calanka astaanta u ah qaranka Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.